Garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde hoose diyaarinta qabanqaabada aaska qaran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaanan halkan yani habeenka haddaan nahay bahda isboortiga ugu tacsiinaynaa Maama Khadiija Maxamed Diiriye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qalbiyadeena xanuun badan ayaan ka dareemaynaa.
Markaa xildhibaan, waxaad doonaysaan inaad aaskeeda kaga qayb gashaan magaalada Muqdisho haddii Ilaah awoodda ka dhigo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad yiri jirnaa idinku caafimaad qabo maalinta inta muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn update-keen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan garay waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaa goordhow magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo shalay ku geeriyootay isbitaal ku yaala dalka Jabuuti. Waxaa la qorsheynayaa in Muqdisho lagu sameeyo aas qaran, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaaladii ay ku dhalatay, kusoo barbaartay, isla markaasina inta ay nooleed xataa ku dardaarantay in halkaasi lagu aaso. Haddaba wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah xildhibaan ka tirsan Somaliland oo sheegay inuu Xamar imaan doono si uu ugu qayb galo aaska marxuumadda. Xildhibaankan lagu magacaabo Barqad, waa qaraabo ayay yihiin, aad ay iskugu dhow yihiin. Wuxuuna leeyahay waxaa macquul inaa imaado halkaas aan kaga qayb galo aaskaasi. Kullen waxaa dhilayaa la siyaasadeen, walaashiisa la dhalatay ayuu u imaanayaa inuu aaskeeda ka qayb galo, haloo daayaa dhilahay, maadaama Somaliland qofkii madax Xamar aan loo ogoleen ee siyaasad ay ka dhexey. Sidoo kaleeto waxaa hadda culeys weyn soo wajahay canuga yaraa ee wadada kasoo qaaday ee korin jirtay. Cidda aan ogeyn, waxaa jirtay marxuumadda canug yar ee wadada kasoo qaaday ee korisay oo iminka stoo weynaado nin hadlaaya ah. Canugaasi kolley maanta Ilaahay aa joogay, Ilaahay wiilkaasi qof kale ha u sahla leeyahay. Ayadaa soo korisay, ayadaa mataqaanaa noloshiisa dhan damaanad qaaday. Ilaahay ka soko, canugaasi horta kii u shafeeco qaado maalintii hore Ilaahay ka dhigo. Canugaasi yar waa kana qofkii aan arkin.
Hooyadii cunugan dhashay, Ilaahay ha kusoo.
Marxuumadda waxay ahayd qof qalbi furan oo qof danqasho leh oo maskiin ay ahayd. Canugan wadada inta la dhigay sanado ka hor ay ahayd, ayadaa soo qaaday. Waxay dhahdaa anaa korsanaayo, haddiiba hooyadii iyo aabihii dhaleen ee qaab xaaraan iskaga dhaleen soona tuureen, anaa korsanaayo. Ayadaa korsatay, ayadaa haysan jirtay, weli waxay ula dhaqmi jirtay sidii wax ay ayada dhashoo kaleeto, hooyo camal ayay ula dhaqmi jirtay. Waxay dhahdaba canuga anaa dhalab, iyadaa lagu qoray, xitaa dowladda iyadaa ku qortay. Xildhibaanada kale ee dumarka ah ee Xamar jooga waxaa dhihi lahaa canugan noloshiisa damaanad qaada, sida ay ayada u damaanad qaatay shalayto, idinkana u damaanad qaada dhihi lahaa. Canugan yala weynin, qof koriyo oo mataqaanaa noloshiisa si damaanad qaado ilaa iyo uu ka qaangaaro, wax ka barto, qof shaqaysanayo uu ka noqdo. Sidoo kaleeto marxuumadda markii xasaan loo keenay meydkeeda, dadka ugu badnaa ayaa isku diyaarinaya in maanta geliga dambe lagu sameeyo aas qaran magaalada Muqdisho. Barta TikToka dadkii ugu badnaa ayaa u ilmeynaya marxuumadda. Xitaa waxaa kamid dadka u tacsiyeeyey wariye Maxamed Qadar oo ah wariye weyn oo wada garanaysiin, iyo dadkii ugu badnaa. Xila daawatiin Soomaalida ugu badnaa oo qaab layaab lagu falcelinaya geerida marxuumadda, taas oo kutusinaysa in marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye ahayd marxuumad la wada jecel yahay. Ilaahay ha ka dhigo mataqaanaa mid maalinta aakhiro su-aalaha qabriga Ilaahay mid oo u fududeeyo. Idinkana waxay ka codsanaya qaybta commenti inaa marxuumadda ugu soo duceysaan.
Waxaanan halkan yani habeenka haddaan nahay bahda isboortiga ugu tacsiinaynaa Maama Khadiija Maxamed Diiriye oo horey u ahayd runtii yani wasiiradii dhalinyarada iyo sportska Soomaaliya oo saacadii ugu dambeeyay geeriyootay. Runtii maamo weyn bay ahayd runtii oo maasha Allah, Ilaahay yaa qabrigeeda ha u waasiciyo. Yaa kubaddan cagtana kasoo shaqaysay, maanta ilaa xad heer fiican soo gaarsiisay waqtigii xilka haysay. Runtii Ilaahay ha u waasiciyo qabrigeeda, Jannatul Firdaws Ilaahay waafajiyo. Runtii waxa weeyaan yaa maamo qiimo badan bay ahayd runtii, yaa weliba caruurteedii aan soo wada kornay, saaxiibo soo ahayn, kusoo wada kornay hal magaalo. Marka Ilaahay yaa jannadii Firdaws ha waafajiyo.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Naga baxay Tusaale mudnaa.
Waxa waaye Ilaahay rabbi raxmaano maama Khadiija Diiriye u naxariiso.
Baa naga tegay tulaalo badnaa. Baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa.
Walaa geeriteeda aad ugu naxay, aad qalbiga dhan ay gubanayo.
Dhiig baa damay tuulada u shidhnaa.
Ilaahayo maamo hooyo waaye, Ilaahayo rabbi raxmaano u naxariiso.
Xaq baa Tahayo.
Caruurteedana ilaa qalbiga u qaboojiyo. Dhammaan Soomaalidoo dhanay ka baxday, dhammaan muslimiinta waxaa ka codsanaa dhammaanteena ka dhalinyaro ahaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qalbiyadeenna xanuun badan ayaan ka dareemaynaa geerida ku timid maamadeena, wasiiraddeena Khadiija Maxamed Diiriye. Ilaahayo u naxariiso. Waxaan ka maqaati kacayaa inay ahayd maamo jecel Ilaahay, diinta jecel, inay ahayd maamo mar walba garab u ah hooyooyinka kale. 2 maalin ka hor ayaan xasuustaa aan la hadlayay, dhehaysay yacni Jabuuti muxaadaradiina waan imaanayaa. Muqdishee nugu soo dhoweysay, meel walba nugu soo dhoweysay, wanaag walba sababay u ahayd. Holenaa ku soo dhoweyna ay nugu timid mar walba. Yacni waxa maamo inay ii ahayd bayna dareensiin jirtay dacwadii wanaaggana waynagu sii dhiirigelin jirtay. Aan u ducayna maamadeena, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa aamini la ahay runtii markaan maqlay inay geeriyootay. Ilaahayo u naxariiso. Kullu nafsin daa'iqata almowt, nafsad walba geeri way dhadhaminaysaa. Ilaahayo u naxariiso, Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahayow xisaabta u fududay, Ilaahayow jannadaada geli. Dhammaanna u ducayno, dhaha aamiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa wasiirad Khadiija oo geeriyootay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembigeeda iyo dembi waalidiinteedaba ha dhaafo, kitaabkeedana gacanta midigta Allah ka siiyo. Xaramka ayaan joogaa, weliba anigoo ixraaman oo aabbahay rabo maanta inaan u cimreeyo ayaan usoo ducinaya. Xaramka dhexdiisaan ugu soo ducinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janatulfirdows micigeeda ha ka dhiga. Ninkan aamiin usoo qora. Qof kastoo nool maanta waa uu dhimanayaa, beri waa uu dhimanayaa, beri dambe waa uu dhimanayaa. Naftaan laysma siin, naf walbooy waad go'aysaaye. Cibaadada Ilaahay aan ku dadaalnay, cibaadada Ilaahay aan ku dadaalnay, Alla ka cabsiga.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qoyska Maama Khadiijo Diiriye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waqtigeeda inta ku ekaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa kitaabkeeda inuu midigta ka siiyo. Maama Khadiijo Diiriye qof nug weyn ayay ahayd, qof shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dunida ay ka joogaan ku weyn bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Geerideeda waa ka naxnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Jannatul Firdowso uu hoy ka siiyo. Qof walba waxaan ka codsanayaa oo Soomaali ah oo muuqaalkan arkaa inuu usoo duceeyo maamada. Ilaahayna qalbiga ha u qaboojiyo ilmaheeda iyo qof walba oo Khadiijo Diiriye jeclaay. Ilaahay baa naga jeclaaday, waqtigeedana inta ku ekaay. Maama, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahayna kitaabkaada midigta ha kaa siiyo. Waa ku jecel lahay, aad iyo aadaan uga murugoona geeridaada.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa gabadh magac ku lahayd bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, khaasatanna dowladda Soomaaliya oo waqti fara badan xukuumadii kala duwanaa la soo shaqaynaysay. Magaceeda waxaa la dhaha Khadiijo Diiriye. Wasiiraddaasi xalay toole, sida la ii sheegay, waxay ku seexatay nabad, waxayna maaragtay maantana adduunka xaggii loo badnaa bay aaday oo maaragtay way dhimatay. Iyadoo caafimaad qabta ayaa waxay tagtay Jabuuti, ayadoo u tagtay xaflado ka socda oo lagu maamuusayey adiga bilad sanadeedyo la bixinayay ayay meesha u tagtay oo meesha iyo xaflado ka socday. Marka qof kasta inuu aakhiro u diyaar garoobaa waa wax aad iyo aad u qurux badan. Qof xalay toole caafimaad qabay oo maanta dhintay, dabcan waa mowtal qaf leh. Gabadha waxyaalaha aan ku xasuusta waxaa ka mid ah horta siday ula shaqayn jirtay ummadii kala duwaneyd ee mowqifyada kala duwan lahayd, ee siyaasadda kala duwan lahayd, ee soo martay xukuumadda Soomaaliya, iyo siday reer magaal ahayd ee ay bulshada isugu waday ayaa lagu xasuusan doonaa. Waxaa iyadana xusid mudan inay ka mid ahayd qabiilada la takooro, laakiin ayna weligeed la kulmin. Taasi waxay caddayn kuu tahay inuu qof kastaaba derajada halka uu isdhigo uu adduunka kaga noolaanayo. Adduunka waxay kusoo bilaabatay si sharaf leh, waxayna ku noolay si sharaf leh, waxayna ku dhimatay si sharaf leh. Marka taasina waxay ku markhaati tahay qof kasta adduunka halka uu isdhigo inuu adduunka yaallo. Ugu dambeyn, hadal badan ma karaayo. Ehelkeeda, dowladda Soomaaliya, dadka ay wasiirka u ahayd iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxaa uga tacsiyeynayaa wasiiradda halkaa ku dhimatay. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walibaana maalin uun geeridu way dhidhimi doontaa. Cid dunidan ku haraysana ma jiri doonto. Ma dhinto waa Alla weyne, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay. Waxaan leenahay Maama Khadiijo, Allah ha kuu naxariisto. Sida u naxariis badneed Allah ha kugu naxariisto. Sida u ixtiraam badneedna Allah ha kugu daro kuwa la ixtiraamo maalinta yooma qiyaamo. Sidoo kalena Allah kaa dhigo marti la jecel yahay. Haddaad aragtid muuqaalkan, ugu yaraan ha isdhaafin, u duceey. Waxaa laga yaabaa ducadaas inay anfacdo. Dembigeedana Allah ha dhaafo, kitaabkeedana gacanta midig Allah ha ka siiyo. Aamiin yaa Allah.
Markaa xildhibaan, waxaad doonaysaan inaad aaskeeda kaga qayb gashaan magaalada Muqdisho haddii Ilaah awoodda ka dhigo?
Wallaahi dee horta dee geeridu xanuun badan bay leedahay runtii, oo qof kasta way saamaysay, annagana wayna saamaysay. Wuxuu haddii aanay arrimo siyaasiya ku tacalluqaynin oo bini aadamnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada iyo wadajirka qoyska iyo qofka dumara qiimahay lahayd iyo qadarkeeda iyo milgahay naga mudnayd iyo maamuuskeedaba la eegayo, wax maanici karaya ima muuqato. Diin ahaan, dhaqan ahaan, ummad ahaan, Islaam ahaan, abtirsiin ahaan, intaba